Hey, kaga rog, kaga rog. Wakaa hadday ku dhacday, hadday ku dhacday. Haa, in dhinacan yar u dhig, dhinacaaga, dhinaca.
War Somaliland la wada leeyahay haddaynan habkii Axmed Ismaaciil Cabdi iyo raggiisu ay u shaqeeyeen haddaan looga shaqayn, walle meel fog baa laga dooni.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii hadal waalid la yeeli lahaa, hal waraabe ma cuneen. Dardaarankii weynaay ee madaxweynihii hore ee Khaatumo State, Cali Khaliif Galaydh, haddii la yeeli lahaa, maantay Somaliland sidan uma kala tagteen. Horta muuqaalkaa waan u soo laabanayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado iyo waxa aan uga dan leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr qodob maantay saa u taabto. Qodobka koowaad, Somaliland dagaalkii inay ku jabtay waxaa u daliil ah shalay warbaahinta Somaliland waxaa ka baxday Korneyl Faysal Falaalug inuu ku dhintay dagaalkii shalay, taas oo ceebtii ugu weyneed ka dhacday, oo uu xalay warbaahinta la hadlay oo uu yidhi, hadda ma aaqiro ayaan ka soo hadlayaa. Ceebta labaadna waxay tahay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool afaafkeeda galbeed, oo haddii jab dad ku dhici jiray oo Somaliland kula dhacay. Shacabka reer Somaliland maanta halkay marayaan? Shacabka reer Laascaanasa maanta halkay marayaan? Yaa guusha dhabta ah? Guusha dhabta ah lama rabo waxaa riyada ah oo dadka lagu maaweeliyo ama dadka maaragtay boogaha qalbiga ka gaaray loogu dhayo lama rabee. Yaa guusha dhabta ah haysta? Inta aanan waxaasoo dhan gacanta saarin oo aanan maaragtay kuu lafagurin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad waajibkiisa ka waraabiso oo aad gaarsiiso halkii loogu talagalay, halkii loogu talagalay. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad follow-da ku soo qabato. Ogow, like-tu muuqaalkay socodsiisaa. Channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhega, maleelka furo, nacallaa shaydaan ku taale. Aan ku bilaabe, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii hadal waalid la yeeli lahaay, hal waraabe ma cuneen. Sideedaba hal waraaba ma cuneen. Micnaha waalidku wuxuu yidhaahdaa, waxa la ilaashado oo dhibaatada ha laga foojignaado. Taa waxay ka dhigan tahay hadalkii laga guntay madaxweynihii hore ee Khaatumo State, Mudane Cali Khaliif Galaydh, oo ahay Somaliland la wada leeyahay haddii aan dhexda loo xidhan oon lagu dadaalin, meel dheer oo meel dheer oo meel dheer oo weliba meel xun ah ayaa laga doonayaa in Somaliland la wada lahaado. Maantay ceel ayay ku dhacday. Horta Somaliland la wada leeyahay ceel aan laga soo noqon, isagu ka doonitaanow joogay. Somaliland la wada leeyahay ceel aan ka soo naqasho lahayn ayay horta ku dhacday. Waxaa ka baxay dadkii Somaliland xataa haddii ay helayso ay ku heli lahayd ictiraafka, kuwaas oo ah qabaa'ilaad kala duwan. Maantay haddii Samaroon gees taagan tahay oo maaragtay Awdal calankii Soomaaliya ka babanayo, oo Warsangeli ou dhinac isku buusay, oo Dhulbahante dhinac isku buusay, oo Faqashini dhinac isku buusay, oo Madhibaan Garaad dhinac isku buusay, oo yidhaahdeen annagu waxa la yidhahda Somaliland ma aqoonsanin, yaa waaye ma Isaaqabaa dowlad noqonaya? Qabiil dowlad noqo waa, qabiil dowlad noqo waa. Sidaa aawadeed waxaan kula talinayaa madaxweynaha keligii taliska ah ee maamulka Somaliland, caano daatay dabadooda ayaa la caynshaa. Isaaq caynso maantay, maantay Isaaq caynso, oo inta aan la kala tegin qabiiladii kala dugnaa kaa tageene, maantay Isaaq caynso. Weliba xaqeeqdii markii aad rabto, xaqeeq markii aad rabto, waxaan kuu sheegayaa Isaaq waa labo, waa Habar Magaado iyo Habar Xabuusheed.
Habar Xabuusheed waa ku daysay. Haddii aad dagaalka sii waddo, Habar Xabuusheed waa ku daysay. Maanta miyaad Garxajis gacan ku haysaa? Maantay miyaad Sambuur gacan ku haysaa? Miyaad Nabadjecle gacan ku haysaa? Aaway, waxaasoo dhan waa ku daayeen. Horta haddaad dagaalka sii waddo, toosay kuu daayeen. Haddii maamulka Somaliland uu ku filaanayo Habarmagaado, yaa ka xaaxaabi. Hadda dagaalka iska jooji. Caanadaatay dabadooda ayaa la caynshaa. Halkaa aan uga gudba hadalka madaxweynihii hore ee Khaatumo State, Mudan Cali Khaliif Galaydh. Waxaan usoo gudbayaa dadku marka ay jabaan ee libinta laga qaado, gadaalna ay ka cabsanayaan oo ay yihiin gacan gadaal ka cabsanaysa, waxay ku qasban yihiin dadkaa ka dambeeya boogahooda wax ay ku dhayaan, nabarkooda wax ay ku dhayaan inay dhoodhoobaan. Madaxweynaha keligii taliska ah ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ciyaal aan dagaal aqoonin ayuu waalidiintoodii ka soo raafay. Afkaa dhulka loo geliyey, waa laga tillaabsaday, maydkooda ayaa laga tillaabsaday. Wuxuu u baahan yahay dadkii wuxuu ku sabaaleeyo si uu u yidhaahdo waalidiintii: "War ubadkiinnii waa guulaysteen oo saraakiilay laayeen." Shalay liiska saraakiisha la soo gudbiyey waxaa ka mid ahaa Korneyl Faysal Falaalug, oo hadda xilligan aagga hore ee Gooja Cadde ciidan ku faylinaya oo halkaa uga jira difaac. Xalay ayaa mar uu la hadlayey Kabtan Ayuub ayaa wuxuu weydiiyey: "War Korneel Faysal Falaalugow, aaqiro ayaa lagu diray baa la yidhi, waa dhimataye, ma teleefoonkaagii baad aaqiro u qaadatay?" Jawaabta uu bixiyana waxay ahayd: "War aaqiro taleefon looma qaatee, hooyayaalka iyo aabbayaalka ay ubadkoodii soo raafteen ayay boogihii gaaray uga dhayayaan oo difaac nabareed baa la yidhaahdaa, way isku maaweelinayaane, ka daa dhibka, ka daa niyow, ka daa, inaan dhintay kaga soo qaad, sidaa ha iska niyeystaane faraha ka qaad." Mar hadday beentu gaarto qof nool ee dagaal ku jira in la yidhaahdo waa dhintay oo maydkiisii baan sidanaa, waad dareemi kartaa jabka halkaa horta ka soo gaaray maamulka madaxweynaha keligii taliska Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiyo. Shacabka reer Laascaanood oo weli mayd beena sita yaa arkay? Mayd beena sito yaa arkay? Reer Somaliland uqdadii waxay ku darsadeen beenay ku darsadeen. Soomaalida Yurubtaa joogto iyo America markii aada wacdo, waxay ku leeyihiin ummadaha kaleetood ee Soomaaliyeed way shaqaystaan oo xooggooda ayay maalaan, laakiin qof kasta ee beesha Isaaq u dhashay markuu Yurubta tago lafow sitaa, lafa qallayl ah: "Soomaaliyaa na xasuuqdayey, Soomaaliyaa na xasuuqdayey." Waxaan isweydiiyey marka dagaalkani markuu soo idlaado, caalamka sidee loogu sheegi doonaa haddana Soomaaliya waan ka goosanaynaa hoo Dhulmahantaan na xasuuqay? Ilaa Dhulmahante dowlad maahine, sidee loogu sheegi rabaa? Eraygaas ayaan ka murugaysanahay. Waxaan leeyahay nabarkii idinku dhacay nabar xaqoohu ahaaye, la galgasha, la galgasha. Wax kale oon idin idhaahdaahi ma jiraane. Shacabka reer Laascaanood ee libinta ku geeraanaya ee guulaystay oo maanta sidaa looga karkarayo oo sidaa looga kaadkaadinayana, waxaan leeyahay: war waad guulaysateen, waad guulaysateen, libintina gacantiinna ayay ku jirtaa. Naga ilaaliya doqonnimada, naga ilaaliya oo maatida, carruurta, dadka wax magaratada ah ha inagu taabanaha, ha inagu taabanaha. Sida aad u tidhaahdeen annagu saraakiishaan baacsannaa, dadka shacabka ah ma taabanno, halkaa ha inoo joogto barnaamijku, halkaa iyuu ka soko marin. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac kusoo dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.